Farxaan, marka laga yimaado heesihii iyo fanaaniintii hore, bal waxaan doonayaa Farxaan Cabdi Muuse hadda ka hor wuxuu uu kasoo ag muuqday ama in badan ololihii kan ka horeeyey ee doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaa aada uga dhinac muuqatay kooxda Dayaxbaan. Haatan Farxaan kooxdee uu ku jira ama kooxdee ka tirsan yahay?
In Farxaan cidna kama tirsan imika.
Waa madax banaanya.
Bas keligii baa kooxaba.
Waay, ciyaartooygani kooxdee u waraagayaa, kooxdeese qiimaha ugu badan ku raadinaysa?
Weli lama baayicin, laakiin dhan la baayacayo waan leeyahay.
Way. Weli laakiin heshiis inuu kooxu qalinka ugu duga diyaaru maaha.
Ha, weli iminkaan iskay inaan isku wada mooyaane kooxaha diyaar mihiiba.
Inaad koox ka tirsanaato, waa maxay caqabada uu qofku kala kulmaa inuu koox ka tirsanaado iyo inuu iskii fanaan u ahaado? Waa maxay farqiga caqabadaha u dhexeeya?
Markaad iskaa Tahay xorriyad badan baa jirta. Fanaan adaa isku haya wax alaale waxaad baahantay. Fanaan baad tahay, ka doontaa ka digi kartaa, meesha doontaad qaban kartaa. Marka laakiin markaad koox tahay waxaa laga yaabaa dee talooyin badan baa lagugu leeyay. Kooxda guddoomiyay leedahay, wax guddoomiye ku-xigeen bay leedahay. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan in talo u baahan yihin, ma garatay? Markaa taasaa jirta.
Macnaha sida waxa loo kala fasax qaadanaya fasalka oo kale.
Dee waa haa, Waa nin dee iskuul dhigta.
Marka tusaale ahaan oo kale dhinaca fankaaga wax soo saarkiisa door noocee ku yeelanaysa markaad koox ka tirsantay? Fankaaga soo saarkiisu muu koobnaanaya, muu badanaya, waa sidee?
Fanka wax soo saarkiisa fanaanka saas ku haya, fanaanka cid u haysaa ma jirto, ma garatay?
Kooxduna kaama hortaagna.
Haa, dee kooxda waxba dee kuma dari kartana, waxna kaama dhimi karta dad dadaal lahayn adigu saan aaminsani. Marka qof waliba hadduu maaragtay fanaanku hadduu iskiis isku wadi karo way fiican yihiin inuu dee ma garanaysaa dee wuu isku wadi karaa.
Waan gartay. Farxanow, haddeer dhalinyarada haatan soo baxaysa, waa maxay waxa ugu weyn ee caqabada ee ay la kulmi karaan baad isleedahay, amaba ay la kulmaan oo ay adiga kula wadaageen ama aad aragtayba?
Inta ugu badan iyo muusiga ugu caqabad badan. Qofka inaad hesho muusiga lagu tumo waa hawl, because qofkan jaranjarooyin badan baad sii maraysaa inaad heshaa waa hawlaba. Musicianadu waa dadka ugu qaalisan baan aaminsani fanka dhexdiisa. Because haddaan musician jirin, xag loo tallaabay, xaggaan lama tallaabay, xaggaan lama tallaabay. Fanaanku musician la'aanta waxa maaha. Marka caqabadda ugu badan waa musician, muusiga badanka intaan arkaan dee dad arkay.
Ma la oran karaa waa sababaha ugu waaweyn ee Farxaan Cabdi Muuse uu haatan u bartay muusiga?
Aad ha isu haye.
Iskama hagrado.
Insha Allah weli waxbaba dee aad maan baran, laakiin waxaan doonayaa insha Allah billahi kariim inuu fankayga qeyb weyn ka qaato muusiga hadii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Maadaama oo caqabada ugu waaweyn ee dhalinyaro badan ay la kulmaan marka ay fanka soo gelayaan dhinaca muusiga uu yahay, adigu door nooceeyaad is leedahay maadaama iminka muusigii baratay dhalinyaradaasi waad ku gacan qaban kartaa?
Walaal, wixii aan cid u qaban karo gacantayda ugu jira waanu qaban insha Allah billahi kariim, laakiin horta bal aan kasoo ceel baxade anigii waan kasoo gayoon.
Weli waad xiiseynaysaa horta.
Haa.
Adiga iyo xataa codqabashadii way ku jirtaa soo maa?
Aan kasoo bal horta aan bal gacantayda ku caanamaalo. Ya.
Maca codqabashadii way ku jirtaa.
Aad ha wax walba.
Waay, waxaan doonayaa heesaha haatan, kuwa haatan fanaaniinta dambe ay qaado, fanaankaad heesihiisa ugu badan dhegeysataa waa Ismaaciil Danan, saad ii sheegta.
Sax.
Heestaad ugu jecesha waate?
Ismaaciil Danan heesiisa horta badanka waan jeclaa.
Way.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudhiisa, qofkaygu igu qanacsan, iga muuqasarina dooqu qofsan iyo xul ya. Marka Ismaaciil Danan de waa is the best.
Waxaan kala doonayaa in Farxaan aan ku weydiiyo, dadkii waxay u kala baxeen kooxo kala duwan tan iyo intii dee ololihii doorashada iyo wixii laga soo laabtay, kooxo kala duwan: Dayaxbaan, Xidigaha Geeska, Walaalaha Hargeysa, fanaaniinta qaranka, fanaaniinta warfaafinta, fanaaniin badan oo kala duwan ayay u kala baxeen.
Sax.
Dhinaca fanku inuu kooxo kooxo noqdo, adiga see kuula muuqataa?
Nin horta kooxa kooxaas waxay ka qayb qaadeen fanku kor u kaco.
Inuu koro.
Tartan badan baa meesha imanaya. Raggu waa tartamaya. Marka fanka inuu horumar sameynayaan aaminsanaya haddii Because tartan baa meeshii jira, ninba dee nin buu magaranaysa iska celinaya. Marka anigu waan soo dhaweynaya tartanka, qaybtaas ma ka gelaya.
Waa gartay. Waxaa kaloo doonayaa inaan Farxaan weydiiyo. Farxaanow, halkee ugu jeceshahay dhinaca dalxiiska oo kale?
Anigu?
Magaalooyinka loo dalxiis tago ee wadamada dibadda ee aan ahayn Somaliland.
Dibadda dema kuwii fofogaa horta?
Adigu hal meelun dee dalbo, adigu xaggaad magaalooyinka u kala saar waddanka dibaddiisa.
Dee Waxna waa qurba nacas, waa meelahan yara dhadhow.
Qurba nacas iyo qurba fogaan ba isku darso. Qurba nacas iyo qurba fariid ba isku darso.
Dee London baan tegi lahaa, maxaad iga soo koobaysaa?
London baa tegi.
London baan tegi lahaa, Soomaalida ugu badan joogta la igu yidhi. Base ila xoogay laigu soo gaadheen. Halkaasaan tegi lahaa.
London ayaad ka soo heesi lahayd. Ma jirtaa meel aad ugu jeceshahay dhulka Soomaalida oo jeclaan lahayd in aad ka heesto ood stagekooda soo istaagto? Waa gartay. Farxaanow, marka la eego gobolada Somaliland, gobolkeeda ugu jecesha taageer ahaan ama dad ahaan ama bilic ahaan?
Anigu gobolada Somaliland ma kala jeceli, laakiin Ceerigaabo oonan weli arag baan jeclaa horta.
Gobolkaas aad ugu jecesha?
Ha, hal cid Ceerigaabo ay sii kaxaysa haddii joogto, ay la sii kaxeeya meeshaa la igeeyo.
Weli maad indhaha saarin?
Weli maan indhaha saarin. Waa gobol iyada iyo Seylac unbaa dhimanba Somaliland. Insha Allah inaan tagan waan rajeynaya.
Waa gartay. Farxaanow, waxaan doonayaa oo kale inaan ku weydiiyo, aan kula kaftame, haddii laga hadlayo ragga iyo dumarka, xagga ballanka maxaa yamaa ku xun?
Horta dumarka aad baan u salaamaya, laakiin dumarku heese badan baa laga sameeyey. Wuxuu yidhi doqonoo jacayl dumarka ma leyside, ma raggaa lagu dalo lagugu dogala. Marka taas waxay muujinaysaa dumarku way naga khiyaamo badan yihiin.
Khiyaamo badan yihiin dumarku.
Ha. Ya, markaa dumarku raalliha iska aadaan.
Haddii dhiiqadaa lugaha kuu geliyey.
Hadii gelisay waa iska caadi, raalli.
Dagaalkeedu haweenka uu kugu noqdo waa nasiibka. Waa gartay. Heesahaagu dhinacay u badan yihiin, Farxaanow?
Anu niyow horta ma shakhsiyadeeda markaan ka hadlo, anuu heesaha waxaan jecelayaa waaqaca iyo xaqiiqada ka hadla. Kuwaasaa fiican dee dadka wacyigelin noo noqon karaa. Qof ma garanaysaa niyad jabsan baad niyadda u dhisi kartaa. Fanku waa waxa qura ee waxaan ama madaxweyne amba sheekh amba madaxi aan meel aanay wax gaadhsiin karin wax gaadhsiin kara. Dowladdana waxaan dee halkaa kaga faa'iidaysanayaa, fanka intay ku dadaali karaysaa ku dadaala ya, because bulshada iyo xukuumadda hadday soo eegaan iyo dowladdu waa yara caqabad badankii.
Heesaha laysu tirinaya baad leedahay.
Marka berigii hore dambe dadka marka la doonaya la jeediyo fankaa lagu jeedin jiray oo showyaa loo qaban jiray oo dadku xaggaa ku mashquulsan yihiin. Xukuumadda xagga baa laga dhisi jiray, wadda halkaa ka baxda maad arkaysaa ya. Marka waxaan leeyahay Ha, indhihii buu meel kale ma eegi karaanba.
Haddii kale waxaad leedahay indhaha dowladda lagu wadeegaya.
Halka maxaa san loo sameeyey, tan kale maxay ku dhacdaa meesha taalada? Laakiin markan kale bulshadu way mashquulsantay. Waxaa dee dhalinyarada horta wax kastoo ugu badan dee dadka waaweyn iyo dee dowladda xukuumaddu way isfahmayeen. Dhalinyarada hadday kusoo eegto waa hawsheeda. Marka dhalinyarada si ma garanaysaa madadaalo u helaan oo waqtigooda ma garanaysaa fanka lagu dadaalo odhan lahaa.
Waa gartay. Hadda fanaaniinta jirta gabdhaha, yaad jeclaan lahayd ama ma jirtaa fanaanadaad doonaysa inaad stageka lasoo istaagto ee fanaaniinta haatan aanad weli la heesin? Fanaaniin waaweyn waa la heestay, Ikraan, dabcan Ikraan waan arkay.
Haway jiraan laakiin
Barnaamijkii Horn Cable uu kaa qabtay.
Ha, hablahan dambe waxaan la heesi lahaa dee Deeqsan waan la heesi lahaa, Wardahabi waan la heesi lahaa, Ugbaad waan la heesi lahaa.
Laakiin qofka ugu dhowaad is leedahay niyadda ku haysa is leedahay niyo fanaanada waanaad la heesta?
Waa Deeqsan Cabdinaasir, insha Allah.
Oonad weli hees la qaadan?
Ha, weli lama qaadin, laakiin insha Allah waan la qaaday.
Fanaaniintii horena haddii odan qofkaa lagugu celiyo, yaad la heesi
Haddii dee inuu la noolaan lahaa oo ay berigaa dee aan ka faa'iidaysan lahaa, waxaan la heesi lahaa dee Khadra Daahir baa joogtay, Saar Axmed baa joogtay, laakiin Khadra waan la heesi lahaa horta. Ilahay naxariista jannaha ka waraabi.
Aamiin dhamaantood.
Anu way ducaynay dhammaantiin, faatixada u marno.
Way gabagabadii, Farxaan, halkee doonaysaa fanka inaad ka gaadho? Mase is leedahay halkii aad doonaysay waad gaadhay?
Ma gaadhin heerkan doonay iyo heer u dhowtoona ma taagniba. Dadaal badan ka bacdi Insha Allah ayaan dhow halkan doonay inaan gaadhan rajeynaya, inkastoo fanku dee.
Halka kuu calaamadsan waa halkee?
Dee anu xidiga Soomaaliya baan noqon doonaya, calaamad kaa jirtaba.
Kugu hambalyeynaya.
Insha Allah bismillahi kariim, maalin unbay hirgeli doontaa.
Waa gartay.
Qalin ay wareysana dhici doontaanoo xidiga Soomaaliya.
Way waa insha Allah waa kuugu rajeynayaa.
Haddii Ilaahay
Waxaa kaloo doonaya ku weydiiyey taanan xidhin, door nooceeya ayay marwadaadu ku leedahay dhiirigelinta dhinaca fanka?
Wallahi door muhiim ah.
Way.
Waxaan aaminsanahay in la'aanteeda kaa soo gaadheen. Marka insha Allah aad baan halkan uga salaamaya idii wiilkayga oo dee waa kaa.
Way. Ugu dambeyntii, hadalkaaga u dambeeyay iyo fariinta u dambeysa diri lahay?
Marka aan u dirayo
taageerayaashaada, dadka fankaaga xiiseynaya kala duwan.
Cid kastoo fankayga jecel oo fankayga aad u jeclayd, inkastoon ka gaabsaday oo aanan beryaha iyo beryaha aanan waxba usoo saarin, fankayga jecel, insha Allah waxaan idin leeyahay weji cusub baan insha Allah isku baran doonaa mar labaad. Fankana insha Allah isagoo weji kale baynu iman doonaa insha Allah hadii Ilaahay idhaa.
Aad iyo aad
Kanna waxaan aad u mahad celinayaa Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, oo iyagu hirgeliyey inaan maanta soo hor fadhiisano aniga taageerayaasheedu. Wixii la weydiinayay taageerayaasheedu ilaa wuxuu wariyuu weydiiyaa dadka, waa wax bulshada maskaxdooda ka guuxayo. Isna aad baan u mahad celinayaa, aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasheeda meel kastoo joogaan dalka iyo dibaddiisa. Meel allaalihi horta halkan waxaan uga faa'iideysanayaa meel kastoona cag dhigin, meel kastoonan istaagin oo taageerayaasheedu joogaan inaan mar walba iman doono ya insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa iyo waraysigii ku saabsanaa taariikhdiisa faneed iyo tan nololeed fanaanka da-da yar ee Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Qaboojiye ama Farxaan Qalinle. Barnaamijkani wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo howlwadeennada Kow TV oo kaalin weyn ka qaatay, ugu horeeya Xasan Footo, Caydaruus Cayto iyo sidoo kale fanaankan haatan wareysanayey Farxaan Yare oo aan isagana uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ee uu ina siiyey. Farxaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono dhammaantii daawadayaal, waxaan leenahay nabadgelyo.